Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada official ka noqdaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Sidoo kale saaxiibada kala duwan muuqaalka noo share gareeya si asxaab kale noogu soo xirmaan. Waxaa marka waad ku bilaabanaa tababaraha cusub ee kooxda Crystal Palace, Patrick Vieira. Waxaa la sheegay markaan kooxdiisii hore Arsenal inuu weydiisanaya saddex ciyaartooy oo ay Gunners ka maaranto. Patrick Vieira wuxuu doonayaa kooxda London ka dhisan waa Crystal Palace inuu ka dhiga naadi awood badan, sidoo kale tan EPL baaq kusii ahaan karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan shabakada Football London iyo Express ee daabacayaan, Macalin Vieira wuxuu ka doonayaa kooxda Arsenal inay siiyaan ciyaartooyda ka mid yihiin Ainsley Maitland-Niles oo dabcan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday qeybihiisa kooxda West Brom amaha kula joogay, in dabcan la siiya ayuu doonayaa ninka lagu magacaabo Vieira oo uu ka faa'iideysto. Sidoo kale wuxuu doonayaa wiilka lagu magacaabo Reiss Nelson asigan amaha inuu ku qaato, maadaama garoonka Emirates Stadium ciyaaraankan chance uusan ka helin. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabo Vieira wuxuu doonayaa ciyaaraanka lagu magacaabo Eddie Nketiah asigana gacanta inuu ku dhigo. Saddexdan ciyaartooy shabakada Football London waxay leedahay Arteta wuu ka maarmaa haddii uu helo ninka lagu magacaabo Vieira, si weyn u caawin karaan kooxda Crystal Palace. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay Arsenal dana ugu jirta ciyaartooydan dhalinyarada inay ku wareejiyaan Vieira, kadibna uu sii chance Premier League kaga soo muuqdaan markii ay dabcan tayo yeeshaan, kadibna haddii ay rabaan Crystal Palace inay ka iibiyaan ama ay soo ceshtaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Vieira oo garab weydiistay kooxdiisii hore Arsenal. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka haatan ii muuqda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus ayaa la sheegay haatan wadaxaajood rasmina la bilowda kooxda Sassuolo. Waa marka labaad ee kooxda Juventus ee la xaajoonaya naadiga Sassuolo xilli ay ka doonayaan ciyaaryahanka dahabiga ah Manuel Locatelli oo sidoo kale khadka dhexe kaga ciyaara xulka Talyaaniga. Sida haatan Tuttosport ay daabacayso, marwada duqda marka hore isku dayga sameeyo ku fashilmeen oo ku aadan 22 jirkan gacanta inay kusoo dhigaan, maadaama Sassuolo u bandhigeen inay qaataan 30 milyan oo euro iyo sidoo kale daafaca lagu magacaabo Dragusin. Laakiin Sassuolo hadda waxay doonayaan in la siiyo 40 milyan oo euro ilaa 50 milyan oo euro inta u dhexeyso cash ah. Sidaa darteed Juventus haatan waxay la fariisteen kooxda Sassuolo ayagoo dabcan kala hadlayeen qaabkii looga iibin lahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Waxay ogyihiin dabcan kooxda Juve culays inay ku haysan naadiga Arsenal, taasoo baxsan karto 40 milyan oo euro, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Locatelli ma doonaya English Premier League inuu aado kuna biiro kooxda Arsenal ee wiilkan rabitaankiisa wuxuu yahay kooxda Juventus, waana arrinta Juventus caawinayso haatana Juventus ku qasbaysa mar labaad Sassuolo inay la fariistaan sidii dabcan looga iibin lahay wiilka lagu magacaabo Manuel Locatelli oo xulka Talyaaniga tartanka Yurada kala qayb qaadanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu u sheegay hogaamiyaha kooxda Napoli Lorenzo Insigne inuu kooxda isaga tagayo wixii ka dambeeya dabyaaqada bishan. Sidaa darteed ciyaaryahankan waxaa loo sheegay contract inuu saxiixo ama koox inuu raadsado. Ma doonayo Aurelio De Laurentiis ciyaaryahankiisa Lorenzo Insigne xagaaga dambe si bilaash inuu kaga tago, maadaama qandaraaskiisa ka harsan yahay June 2022. Sidaa darteed waxaa leetaan waxay u sahlaysaa kooxaha Barcelona iyo Napoli si sahlan gacanta inay ugu dhigaan ninka lagu magacaabo Lorenzo Insigne. Kani waa hogaamiyaha garoonka lagu magacaabo Diego Maradona Stadium, laakiin waxaa la cilaaqaad xumada iyo sidoo kale xiriirka xun ee kala dhexeeya madaxweynaha lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis waxay keenaysaa taageerayaasha Napoli inay lumin doonaan ciyaaryahankii aad ku jecel yihiin ee dabcan ay ku faanaan. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Lorenzo Insigne markuu Euro soo dhammaysto waxaa laga rabaa mowqif cad inuu qaato ku aadane mustaqbalkiisa ciyaareed. Haddii uu sii joogo kooxda Napoli contract la siinaa, haddii kalena ciyaaryahankan kooxda waxaa loo sheegay inuu isaga tago oo uu naadi dalbado. Sida caadigan dabcan ninka Napoli iskale Aurelio De Laurentiis waa nin aan dabcan nixin oo go'aanka uu qaata keliya ka dhabay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay xaqiijisay dhankeeda ciyaartooyda kale Matteo Guendouzi iyo William Saliba inay ku biireen kooxda Olympique Marseille. Labadan ciyaartooy waxaa la sheegay haatan tijaabada caafimaad ay ka gudbeen. Waxaa la rajeynayaa saacadaha nagu soo foole in si rasmi loo soo bandhigo. Matteo Guendouzi kooxda Marseille waxay ku qaateen ku dhawaad 10 milyan oo euro, halka William Saliba ay ku qaateen ama xagaaga dambena toos u iibsan doonaan. Ciyaaryahankana kuma soo laaban doono garoonka Emirates. Dhinaca kale Arsenal sidoo kale waxay fasaxeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Granit Xhaka, kaasoo ku dhow kooxda Roma inuu ku biiro kadib markii heshiiska shakhsiga uu la gaaray 3 sano contract u seexay. Sanad kastana wuxuu ka qaadan doonaa 5 milyan oo euro, sida haatan dabcan Football London iyo Calcio Mercato ay daabacayaan. Sidoo kale tan Roma waxay diyaar u tahay lacagihii Arsenal ay ku rabtay Xhaka oo gaaray 20 milyan oo euro toos inay ugu wareejiyaan, si dabcan ugu dambeyntii ciyaaryahankan tayada wanaagsan gacanta ugu soo dhigaan. Marka Gunners-ka haddii ay ciyaartooy toddobaadkan keeneen, sida dabcan ka mid yihiin Nuno Tavares oo ay Benfica soo qaateen, Albert Sambi Lokonga laga keenay dhankaasi Belgium kooxda Anderlecht, sidoo kale Ben White wadada kusoo jiro, waxay ka dhigantay Gunners-ka ayagana ciyaartooy fara badan oo aysan u baahnayn ayay kooxdan iska dirayaan. Haddana waxaa la bilaabay dabcan inay direenbo Guendouzi iyo Saliba oo Marseille aadeen. Granit Xhakana wuxuu qarka u saaran yahay ku biiritaan kooxda Roma. Sidoo kale isla wararka Arsenal waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Joe Willock, asagana suuqa ayaa lasoo dhigay. Wiilkan 2 sana contractigiis kaga harsan, wuxuuna diidan yahay inuu ku laabto dhankaas Emirates kadib markii xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday qeybihiisii dambe waqti fiican uu la qaatay kooxda kubadda cagta Newcastle. Weliba Joe Willock waxaa loo diiwaan geliyey lix kulan oo isku xigto English Premier League shabaqa gaaray. Sidoo kale tana xidigan bandhig Heersare ayuu sameeyey bilihii dabcan markii la fiirshay Abriil iyo May ee Premier League lagu soo gabagabeeyey, kadib markii wiilkan uu diiday contract inuu saxiixo sano ka harsan awgeed. Haatan shabakada Mirror waxay daabacaysaa Arsenal ninka lagu magacaabo Joe Willock suuqay soo dhigeen, waxaana Newcastle loo sheegay haddii ay wiilkan doonayaan inay baxsadaan 20 milyan oo pound lagana iibin doono. Haddii taas aysan sameyn, Newcastle Gunners waxay ka iibin doonaan Joe Willock koox kastoo la imaato 20 milyan oo pound. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, superstarka Faransiiska Paul Pogba oo dhankaasi Mareykanka dalxiis ku qaadanaya wuxuu diiday inuu ka hadla mustaqbalkiisa ciyaareed xilli la weydiiyey ciyaaraanka markuu dalxiiskiisa soo dhamaystay inuu ku laaban doono kooxda Manchester United. Pogba wuxuu niyadjab ka qaaday xulka Faransiiska tartanka Yurada wareegga 16aad ay dabcan reebeen xul kubadda cagta Switzerland. Ciyaaryahankan dhankaasi dabcan isagoo Mareykan ku sugan, shabakada caanka ee lagu magacaabo Fox Sport ee weydiisay Paul Pogba haddii uu ku laabanayo garoonka Old Trafford. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay dabcan waqti xaadirkan keliya inuu ku raaxaysanayo fasaxay waqtiga uu la qaadanayo qoyskiisa, marka uu soo dhamaystay kadib uu ka hadli doono mustaqbalkiisa ciyaareed. Man United weli Pogba waxay ka sugayaan jawaab ku aadan mustaqbalkiisa ciyaareed. Haddii uu kooxda sii jooga, ciyaaryahankan contract cusub ayaa la siin doonaa. Haddii uu baxayo, United waxay doonayaan xilli hore inay ogaadaan si ciyaaryahankan ay u kaashaan ama ay kaga iibiyaan kooxaha haatan doonayaan, oo ay dabcan ka mid yihiin kooxdiisa hore Juventus iyo naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Xitaa Paris Saint-Germain kama marna ciyaaryahanka inay doonayaan. Sidaa darteed Man United culeys xoogana saaran, sidoo kalena ma dalban karaan in ka badan 50 milyan oo euro haddii Pogba suuqa ay soo dhigaan. Laakiin kooxdan Ingiriiska wax tilaabo ma qaadi karto ilaa Pogba uu caddeeyo mowqifkiisa mustaqbalkiisa ciyaareed ku aadan. Haatana Pogba wuxuu sheegay dabcan dalxiiskii waqtiga uu la qaadanayo qoyskiisa inay kaga muhiimsan tahay arrimaha ku aadan qandaraaska kooxda Manchester United kasii dhamaanaya inuu ka hadla ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale suuqa Yurub ugu kulan soo qaadan karna waqti xaadirkan waxay tahay kooxda Liverpool ayaa wuxuu kasoo baxay war degdeg oo ku aadan heshiis inay la gaaran naadiga Atletico Madrid, oo ay dabcan isku fahmeen arrinka dabcan Saul Niguez qaabka kusoo aadi lahaa garoonka Anfield. Kooxda Liverpool ciyaaraankan waxay ku qaadanaysa 35 milyan oo pound, waa qiimo lacageed oo gaaraysa 40 milyan oo euro, sida haatan shabakada Isbaanishka lagu magacaabo La Razon ee soo daabacday. Sidoo kaletana shabakada AS ay dabcan soo xiganayso. Tani waxay ka dhigan tahay kooxda Liverpool ciyaaryahanka inay ku heli karaan qiimo jaban, maadaama dabcan marka hore Atletico Madrid ay dul dhigan 70 milyan oo euro, laakiin Saul Niguez ku adkaysta kooxda inuu isaga tagayo iyo Atletico ciyaaryahankan bedelkiisa helaysa maadaama ay soo qaadanayaan Rodrigo de Paul. Waxay ka dhigan tahay Liverpool in Saul Niguez haatan meel cidla ay ka heleen. Ciyaaryahankan wuxuu noqonayaa bedelka Gini Wijnaldum, kaasoo dabcan xagaagan isaga tagay kooxda Liverpool kuna biira naadiga Paris Saint-Germain markuu qandaraaskiisa soo idlaaday. Inkastoo daawadayaasha qamada shabakadaha Ingiriiska weli warbixintan aysan xaqiijin, laakiin shabakadaha Isbaanishka waxay xaqiijiyeen in dabcan Liverpool iyo Atletico Madrid isku fahmeen arrinka Saul Niguez. 26 jirkan waxaa lagu wadaa garoonka Anfield inuu soo aado xilli uu dabcan waayey si ciyaar usoo nooleeyo, maadaama dhowaanahan kooxda Atletico Madrid shaxda kooda iska waayay. Saul Niguez hore waxaa u baadi goobeen kooxaha Man United iyo Man City waqtiyo kala duwan, laakiin xagaagan ma aysan dalban. Sidaa darteed mas-uuliyiinta kooxda Liverpool aad ayaa lagu ammaani doonaa haddii heshiiskan dhab uu noqdo, marba hadday u suura gasho in Saul Niguez kusoo qaataan 40 milyan oo euro. Laakiin aan sugno in dabcan shabakadaha kala duwan iyo Fabrizio Romano arrinkan ay xaqiijiyaan, maadaama journalista caanka Romano inta badan sheekooyinka uu soo daabaco ay yihiin kuwa reliable ah oo laisku haleyn karo. Dhinaca kale, ninkii Kylian Mbappe asigana mowqifkiisa cad u gudbiyey kooxda Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankana Paris wuxuu u sheegay inuusan contract cusub saxiixin, sidoo kale tan halka sana qandaraaskiisa ka harsan keliya uu dhammaysan doono. Mbappe wuxuu doonayaa xilli ciyaareedkan uu sii joogo kooxda Paris Saint-Germain, xagaaga dambena si bilaash uu kaga tago, sida haatan ay soo daabacday shabakada caanka ee lagu magacaabo L'Equipe iyo sidoo kale raadiyaha lagu magacaabo Radio Monte Carlo in Kylian Mbappe mowqifkiisa cad u gudbiyey kooxda Paris Saint-Germain. Haatan maamulka Paris Saint-Germain waxay sameeyaan ma yaqaanin, sababta ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022 ama waxaa ka harsan 12 bilood. Saa darteed Paris Saint-Germain kuma qasbi karaan Mbappe inay koox ka iibiyaan, laakiin ciyaaryahankan dabcan waxay ka codsan karaan inuu dabcan kala shaqeeyo sidii xagaagan lacag fiican ugu heli lahayn. Haddii kale xagaaga dambe bilaash ayuu kaga tagayaa. Naadiga ugu macquulsan ee qaadan karta waa Real Madrid, laakiin waxaa leeyahay Madrid hadda diyaar uma aha Mbappe inay kusoo qaataan 100 milyan oo euro oo ay Paris dalban doonto. Waxay rabaan xagaaga dambe bilaash inay ku qaataan. Marka Real Madrid waxaa leeyahay kubadda dhankeeda soo martay, Paris Saint-Germain waxaa leeyahay ciyaaryahankan gacantooda uu ka baxsanaya. Waxayna u badan tahay leeyahay dabcan xilli ciyaareedkan keliya inuu sii joogi doono kooxda Paris, xagaaga dambena bilaash uu ku aaday kooxda Real Madrid. Marka aragtidiina ka dhiibta Mbappe oo dabcan ka baxay garabka kooxdiisa Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan ciyaaryahanka Norwegianka ah ee lagu magacaabo Jens Petter Hauge waxaa la sheegay haatan inuu ku dhaweeyay ku biiritaanka kooxda lagu magacaabo Eintracht Frankfurt. Frankfurt waxay ku qaadanayaan, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan inay bixinayaan 8 milyan oo euro dalab ah iyo sidoo kale dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, 4 milyan oo euro gadaal ay ka dhiibi doonaan. Inkastoo Milan ay dalbanayaan 14 milyan oo euro, haddana shabakada lagu magacaabo Sport Bild ee gudaha Jarmal ka soo baxdo waxay daabacaysaa labada kooxood inay meel dhex isugu imaan doonaan. Ugu dambeyntiina wiilkan 21 jirka Norwegianka dabcan laga iibin doono kooxda Eintracht Frankfurt. Waxaa isku dayeen qaadashadiisa kooxaha Udinese iyo Torino, laakiin waxay awoodi waayeen lacagaha Milan ay ku doonayaan wiilkan tayada wanaagsan oo.
Oo xilli ciyaareedka hore kooxda Diviola u ciyaaray 24 kulan. Sidoo kale waxaa soo dalbatay kooxda VfL Wolfsburg, ayagana waxay bixin waayeen lacagaha 14 milyan oo euro ay Milan ku doonaysa ninka lagu magacaabo Heeg, laakiin ugu dambeyntii waxaa leeyahay Milan waxay haatan meel waxay isla dhigeen kooxda Frankfurt oo wiilka mustaqbalka fiican leh qaadanayso, sida dabcan shabakadaha gudaha Jarmal ka soo baxo xaqiijinayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale dabcan qodobada officialka intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay, ayadoo ciwaanada ay haatan qaadanay Liverpool Saul Niguez heshiis la gaartay, arrinkiisa dhammayn rabto, iyo sidoo kale Kylian Mbappe dabcan wejiga ka saaray kooxda Paris Saint-Germain, gabi ahaan inuusan la sii joogi doonin, halka ninkii Paul Pogba ahaa dabcan Mareykanka iska mushaaxayo, sidoo kale tan uu diiday mustaqbalkiisa ciyaareed kooxda Manchester United inuu u hibeeyay ama uu ka hadlo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.